Saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal. Sax af Soomaalida saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan anaga Shabaab kula jirnaa all over the country meesha hadda.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Madaxweyne Xasan waa qoslayaa. Aadan Yabaalla hub iyo saanad baa argagixisadii lagu casumay, waa casumaad, waa soo weerareenoo waa qabsadeen. Dagaal baa la wada galayoo waa lagu kala adkaaday. Dagaalka foolka fool ah baa lagu galay oo meeshaa waa lagu kala adkaaday. Iyo ciidamaa intay iska hor yimaadeen dagaalamay iyo nimankan argagixisada meesha waa lagu casumay, labay kala tahay. Madaxweyne Xasan isagoo iska qoslaya dhinac doorasho qof iyo codah buu ummadda uga sheegaya. Marka hore salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Safar baan ahay, anoo safara baan waxaan arkay muuqaalaan aad iyo aad uga naxay 100%. Waxaan arkay degmadii ugu halbowlaysnayd Shabeellada Dhexe oo halbowle ah, ciidamo ka badan 4000 oo ruux ay joogeen. Yaa waxa lagu leeyahay oo la rabaa dadka caqligooda in loo sheego, dhowr wiil oo argagixiso ah oo yar oo wiilal Soomaaliyeed iyo bele hadday doonaan wata oo gebigeeduba aan 40 iyo 50 ka badnayn ayaa inta ku soo duuleen qabsaday. Kadibna hubkaa iyo saanaddaa ay soo bandhigayaan oo aad arkaysaan muuqaalkoodu idiin muuqdo, waxa aad u jeeddaan bay qabsadeen. Nimanka saa u qabsanayaa waxay ka qabsadeen ciidamo infantry ah oo haysta kuwii lugta oo 4000 ah, hub nooc kasta oo caalamku ugu deeqay Soomaaliyana waa loogu deeqay oo waa la siiyey. Waxaa ka daran cirkana waa laga duqaynayaa baa lagu leeyahay oo waa laga duqayn karaa. Haddana hubka intaa la eg bay qabsadeen. Adiga caqli baa Ilaahay ku siiyey, garashaa Ilaahay ku siiyey, macquul ma tahay? Macquul maaha. Qof kasta oo caqli leh, damiir leh, garasho leh wuxuu garan karaa waxan inay casumaad tahay. Waa casumaad, waa lagu casumay. Waxaad ka garanaysaa inay waxani casumaad tahay, waxaad ku garan kartaa dhowr maado. Qodobka koowaad, 4000 oo nin baa 40 wiil inta soo weerartay oo difaaca aad arkaysid oo indhahaagu hayaan ku jira, difaacaas sina aan loogu soo geli karin ku jira, oo hubka intaa la eg haysta oo ciidamo cirka ka saacidaya haysta baa 40 wiil inta u soo galeen ka adkaadeen. Horta taasi waa qodobo macquul maaha, adigaba waa garan kartaa, garashaa leedahay, macquul maaha taas. Wax caqliga geli kara oo dhici kara inaysan ahayn adba waa ogtahay. Waxa kale oo ku caddaynaysa madaxweynuhu waa qoslayaa, bal allaqabaygan ilaa u soo hanuuni, wax kale ma oran karna, allaqabayaanna oran, ilaa u soo hanuuni, wax kale oran mayno, bal waa qoslayaa, ila daawo.
Saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal. Sax af Soomaalida saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan anaga Shabaab kula jirnaa all over the country meesha hadda awood sanaa. Dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, aad leedahay askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay.
Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka. Caalamka waa u mahad celinaynaa, waana kaalmeeyey, welina kaalmadiisa waa usii baahannahay.
Wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo oo kuu sheego isagoo qoslaya, ciidamada mar waa la riixaa, mar waxbay riixaan, mar waa adkaadaan, mar waa laga adkaadaa. Walaalow, laba ciidan oo is awood la eg, laba dowladood oo is awood la eg baa kala adkaan kara. War laakiin dowlad iyo wiilal xunxuno oo argagixiso ah baa maalin walba hub, booyado, baabuur, tignika nooc walbaba leh, qoryo, hub nooc kastaba leh lagu casumayaa. Mar waa casumaad. Waxaan maqli jiray ayax teg ee la reeb. Horta Xasan waa tegey, eella waa reebayaa. Xasanow Farmaajo baxeey, Farmaajo baxeey, Farmaajo baxeey, Farmaajo waa baxay. Guux iyo gariir miyaa laga hayaa? Soo ma tegin. Xasanna markiisa waa imaan doontaa insha Allah, maraan dhoweyn wuu tegi doonaa. Laakiin mid baa idiin sheegaya, ayaxteg ee la reeb waxaa ka darnaan doonaa qodaxda uu ka tegey Xasan. Qodaxda uu ka tegey Xasan baa ka darnaan doontaa. Qofkii taageero u ah ama dhadhamo yar uu ku taageera ama si uun ku taageera ama meel uun ka taageera ama qabyaalad uun ku taageera oo arki waaya xaqaa'iqka dhabta ah, waxyaabaha dhabta ah oo ma garanaysaay ka dhacaya dalkeenna, waxbaa u weheliya qofkaa, ama argagixisaduu garab leeyahay, ama waa qof irbad kale oo sunihi ku dhufsan tahay. Hadda baraha bulshada ilaa iyo shalay waxa haystay Boosaaso, waxaa lasoo dhigay raadaar weyn baa baraha bulshada haysta. Dagaalkii argagixisada Daacish oo qaati billaahi aan ka taagnayn, nimankii shalay lasoo qabtay oo argagixisada ah, labada ah oo shalay lasoo qabtay oo sida awrtii laysku soo dabay oo aad arkayseen, waxay sheegeen in ayba gebigooduba dhowr iyo 30, dhowr iyo 20 yihiin. Innagoo saa uga safaynay dhinacan baa hadda waxaa laynoo keenayaa in ta ka dhacaysa meesha la yidhaahdo Qasa inay ka dhacdo Boosaaso, sababtoo ah ninka halkaa hub uu tuuray looga qabtay ama laga sheegay, caano iyo bariis ku siin maayee, dukun daakun buu kaa dhigayaa. Teeda kale, Boosaaso ma Talaabiib bay noqotay? Ma ciidamo ay leeyihiin baa jooga nimankaas oo yuhuudahoo meesha jooga oo ma garanaysaa ma dad yuhuuda jooga oo ay difaacayaan? Waa wax isweydiin mudan. Dadkii Soomaaliya, dalkii waa la qaatay, gudaa dalku, ama Deni taageer ama Xasan taageer ama in adeerkaa taageer, ikhtiyaar baa leedahay. Dalkani gudaa waa finish. Siyaasi danaysta ah oo dantiisa isagu ka shaqeeya oo mustaqbal isaga iyo ilmihiisa xataa ma dhaafsiisna, ilmihiisu ilmahay dhalaan ma gaari doonaan, ma gaari doonaan. Hadalkaa iga qora. Isaga iyo ilmihiisu haddiiba Ilaahay calaf uu siiyo ay caafimaad ku helaan oo wax ku cunaan, haddiiba Ilaahay siiyo, ilaa xoolo iyo xaq bini aadan kula leeyahay oo dad masaakiina dhiigoodii ah haddaa cuntid, carruurtaadu kansar bay qaadaysaa iyo cudur.
Way cuni kari waayi doonaan. Siyaasiyiin dhimatay marka oo iyagu dalka baabi'inaya baa la kala raacay. Midna raadaar baa lagu rakibay, midna waa tan. Xasan waa qoslayaa, sababtoo isaga caana kama daadan. Wiilka dhimanayana wiilkiisii maaha, ka la qabsaday kiisii maaha, hubka la qabsaday isaga wax kama gelin, awal boqolyaa soo siiyey. Mustaqbalka iyo ma garanaysaay aayaha dalkana dan kama laha, dan kama laha. Halkaasuu marna suuroodaa, marna qoslaa, marna waa suuroodaa, marna waa qoslaa. Deni oo lalahaa argaxisu la dagaalamayaayay oo annagu aan lahayn, anaga anaa ka koowaa dadka ilaha. Waa kan raadaar weyn. Hadduu kaasi run yahay marka, hadduu bahalkaasi run yahay, wuxuu soo wareejiyey Boosaaso waxay noqon doontaa Qasa, waana luqayn, waana la duqayn doonaa. Cid kale kuma difaaci karto, oo hadday ku difaacayaan argagixisada iyagaa kaa saari lahaa, wiil kaagama dhinteen, wiil adiga kaagama dhinteen, iyagaa bannaanka kaa dhigi lahaa, hal wiil kaagama dhinteen. Tolla ayay gabdhaha dabka lagama fureen, social mediaha lagama qayliyeen, dhaqaale iyo hadal iyo cod dad kuma bixiyeen, rag kuma baabi'een haddii ay ku difaacayaan. Ee iyagaa tartiib inta dagaal u galaan dhag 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 siin lahaa. Laakiin cadow aadan adiga, qof aadan adiga waxba kaala dhexayn, dhibaatadiis adigu doono oo keenso oo ha lagugu rakibto, kadibna goobta lagu dagaalamayaa ha noqoto Boosaaso. Waa wax aad loola yaabo, wax aad loola yaabo. Waxa saxiixay oo bixiyey rag Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah, Siciid Cabdulaahi Deni bay gondihiisa taallaa hadday arrintaasi jirto. Wax la soo dhigay oo kolba uun muuqaalo la soo dhigay, raadaar meel yaal waa arkay, laakiin goobta uu yaallo wuxuu noqon karaa kolba hubkaas ismalihii in laynagu aamini karaba maba aaminsaniba, laynaguma aamini karo. Laakiin hadday dhacdo, waa tii ugu weyneyd, waa dekanadii ugu weyneyd abid oo dalkeenna laga galo. Siciid Deni baana galay. Waa tii ugu weyneyd abid oo dalka laga galo, Siciid Cabdullaahi Deni baana galay. Waa hadday dhacdo oo arrintaasi run tahay. Wuxuuna dhaafsaday halkaa jidiin. Dad baa dhahaa dalkii waa gatay, halkii diyaaradaha isdaba maraya Boosaaso waxa. Laakiin haddii ay tani caddaato waa masiibo taagan weeye. Haddii ay arrintaasi caddaato waana u dhammaatay dalka gebi ahaan bay u dhammaatay, maaha Boosaaso keliya, waa u dhammaatay. Sababtoo ah ninka halkaa raadaarka ku xirtay wuxuu rabaa inuu difaacdo maraakiibtiisa, laakiin xanuunku wuxuu ku dhacayaa waa innaga. Isaga ku dhima, isaga halkan waxaa ka yaalla hadduu dhigtay oo ay run tahay laba qori oo saa usii jeedaa ka yaalla, laba qori baa ka yaalla oo keliya. Rag kama joogo, carruuri kama joogto, maata kama joogto. Qorigaas qabanaya xabaddii lagu soo ridana ma aha in isaga la weerarayo, ee meesha la weerarayaa waa maatada iyo ganacsiga iyo Boosaaso. Lama degaan bay noqonaysaa, lama degaan bay noqonaysaa. Ilaahay taana been ha nagaga dhigo, ha nooga meel bixiyo. Tanna Xasan Ilaahay qof ka khayr badan oo dalka hogaamiya oo caadi ah oo aan hungurin dhaafsan Ilaahay hana siiyo. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteen Warsan iyo Weers.